Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo dacwada degdega u gudbinaysa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo la xiriirta xiisada badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markay ku guuldareysatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo horleh ku daadgureynaysa xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii xiisada labada wadan ay cirka isu shareertay. Beesha caalamka oo ka niyad jabta qabsoomidda shirka magaalada Muqdisho ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, ka gadaal markii xubno sarsare oo dowladda Soomaaliya taageersan ay diideen inay shirkaasi soo xaadiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo laga helay cudurka coronavirus, xaalad adagna wajahaya. Iyo milatariga Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda dalka Kenya oo ku guuldaraysatay dacwadda badda ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u gudbiso xiisada labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ay ku andacoonaysaa dowladda dalka Kenya in ay dowladda Soomaaliya doonayso inay si booba xuduudkeeda uga qaadato iyo biyaheeda, waa siday hadalka u dhigtay, iyadoo sidoo kaleeta ku andacoonaysa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay samaysay qorshe ay ku hareer martay dhammaan nidaamyadii wax lagu qaadi lahaa ee ay labada dal ku wada qanci lahaayeen. Dowladda Kenya oo waagu ku baryay ka gadaal markii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u joojin weysay ka bixitaanka badda ee ay dacwada ka baxday ayaa iminka waxa ay doonaysaa inay qaadato qorshe ay ku doonto in ay dacwad ka dhana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo Soomaaliyaba kusoo ogto, si ay garab istaag uga hesho wadamada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa ku warantay in xukuumadda Nairobi ay qorsheynayso in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay u gudbiso xiisada labada wadan iyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka go-aanka ay kala kulantay. Dowladda Kenya waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ku wargeliso in haddii badda loo xukumo Soomaaliya aysan Kenya waxba ka quseyn, islamarkaasna go-aan walba oo kasoo baxa maxkamadda aysan taageersanayn, maadaama Kenya aysan maxkamadaasi ka qaybgelin. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay isku dayeyso in inta aan la xukmin badda oo ay aaminsan tahay in Soomaaliya loo xukminayo, inay ka hor dhammaan beesha caalamka ay weydiisato taageero iyo inay muujiso inaysan wax shuqula ku lahayn dacwadda badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka socota. Wasiirka arrimaha dabadda dalka Kenya ayaa arrintani ku howlan, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo dowladuna ay kulan degdega ka yeelatay xaaladda badda iyo sida ay dowladda Kenya gacanteeda uga baxday dacwadii dhoodhoobkaheed ay waday ee ay doonaysa inay badda Soomaaliya ku xalaalaysato. Warar aynu ka helay madaxtooyada dalka Kenya ayaa sheegaya in xubnaha sarsare ee dowladda dalka Kenya ay isku canaanteen guuldarada kasoo wajahday dacwadda badda. Xubnihii ugu dambeeyay ee soo jeediyey in Kenya ay ka baxdo dacwadda, oo uu ka mid yahay xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya, ayaa la kulmay calaan ka gadaal markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ku hanjabtay in ay soo saari doonto go-aan kama dambaysa kadib markay dhageysato tabashada iyo cabashada ay qabto Soomaaliya iyo dacwadda badda ee lagu haysto. Waxaa lasoo wariyey in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu markii horeete la sheegay in talada ay u keeneen xubnaha sarsare ee qareenada iyo sidoo kale xeeryaha guud ee qaranka uu si weyn uga shanlaayay tillaabada Kenya ay uga baxday dacwadda, wuxuuna sheegay in la taliyaasha ay aada u keeneen qorshe qariban oo suurto geliyey inay Kenya guuldaraysato. Dowladda Kenya ayaa waxa ay si weyn u muuqataa guuldarada kasoo gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay kula gilgilin doonto meelo badan oo ay ka mid tahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kaleeta dowladda dalka Kenya ayaa la sheegay inay diyaarsanayso ciidamo hor leh oo ay ku doonayso inay ku difaacato badda, waa sida hadalka u dhigtay. Kenya.
Sidoo kale waxaa la sheegay inay wada diyaargarow ku adag oo ay ku doonayso inay ciidamo badan ugu soo dirto xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xaaladda siyaasadeed ee labada wadan ayaana u muuqata mar kaleeta inay cirka isku shareertay kadib markii dowladda Kenya oo guuldarada badda aaminsan inay ayada ku dhici doonto ay iskaga baxday dacwadii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee sida nabdeed ugu garqaadi lahayd labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa la tagtay maxkamadda cadeymo muujinaya inay badda iyadu leedahay, Kenyana ay si sharci darra ugu haysato, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ku matalayana ay halkaasi ka caddeeyeen in Kenya magdhow looga baahan yahay, maadaama Soomaaliya lacago fara badan ay uga baxeen difaacashada iyo ilaashashada baddeeda. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya oo aaminsan cadownimada dalka Kenya ayaa bilowday in ciidamadeeda ay u daadgureyso dhinaca gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno gobolka Gedo ayaa ku waramaya in ciidamo joogay degmooyin ay ka mid tahay Baardheere loo daadgureeyay dhinaca xuduudka, iyadoo la ilaalinayo ammaanka guud. Waxay aaminsan tahay dowladda Soomaaliya in guuldarada Kenya soo food saartay ay keeni karto in Kenya ay dadka shicibka kula duldhacdo caradeeda, islamarkaasna ay waxyeelo soo gaarsiisa dadka shicibka iyo ciidamada ku sugan xuduudka. Sidoo kaleeta, tillaabadan ay dowladda Soomaaliya qaaday ayaa timid ka gadaal markii ciidamada dalka Kenya ay xoolo iyo dad shacaba ku xasuuqeen deegaanka Hunsigow ee gobolada Jubbooyinka iyo maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Gorgor iyo Haramcad ee ku sugan xuduudka, ayaa aada loo xoojiyay sidaynu wararka ku helayno. Sidoo kaleeta waxaa socda qorshe dowladda Soomaaliya ay ciidamo hordha diyaarada uga daadgureynaysa magaalada Muqdisho si xuduudka loo geeyo ayna u xiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa in la qaado tillaabo walba oo lagu xoojinayo ammaanka guud ee xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha lugta ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo looga wada hadlay in si deg dega loo qaado tillaabo lagu xoojinayo ciidamada jooga xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aaminsan in dowladda Kenya ay mar walba carqaladeynayso ammaanka iyo nolosha dadka ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo dhinaca xuduudka xiga, sidaasi darteedna loo baahan yahay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaya arrintani ay guud ahaanba xirtaan xuduudka si ay amniga u xaqiijiyaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sidoo kaleeta kulan ka yeesheen xaaladda ammaanka gobolkaas iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda Kenya ay halkaasi ka bilowday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee Haramcad iyo Gorgor oo horey joogay xuduudka ayaa la xoojinayaa, iyadoo gaadiidka dagaal ee gaashaamana xuduudka la dhigayo, sidaynu kasoo xiganay ila saraakiila oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya xuduudka ayaa ku waramaya in xaalad kacsanaana halkaasi laga dareemayo ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay hagangelisay, halka Kenyana ay bilowday inay ciidamadeeda halkaasi jooga ay soo xoojiso. Waxaa lasoo sheegay in ciidamada kaydka dalka Kenya ay bilaabeen durbadiiba dhaqdhaqaaqyo iyo in loo soo jiheeyo dhinaca xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo xiisada ka dhigaysa mid cakiran. Wararka aynu helay ayaa muujinaya in marba marka ka dambeysa xaaladda xuduudka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay kasii darayso. Waxaa suurtagala inay Kenya qaado tillaabooyin ay ku carqaladeynayso dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ciidamadeeda dagaal ay la gelayaan kuwa dowladda Soomaaliya, sidaasi darteedna ay ku andacoonayso in dagaal labada wadan uu socdo aysan jirin wax maxkamada oo la aqbalayo. Dowladda Kenya oo dhowr mar isku dayday inay joojiso guud ahaanba dacwadda, islamarkaasna codsatay in dib loogu dhigo, ayaa markii ugu dambeysay ku guuldareysatay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa sheegtay in muddo 3 goora dib loo dhigay dacwadda badda dhageysigeeda ka gadaal codsi ka yimid Kenya, balse marka afraad aan la aqbali karin. Dowladda dalka Kenya Ayaa iyadu doonaysay maalinkii shalay ahayd inay maxkamadda cadaaladda horteeda ka cadayso daqiiqado kooban ujeedooyinka ay kaga baxday dacwadda, balse arrintaas waxaa gaashaanka ku dhiftay garsoorayaasha iyo maxkamadda cadaaladda adduunka, kuwaas oo Kenya ka diiday inay ka jeediso khudbad kooban maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay si weyn uga carootay tillaabooyinka maxkamadda cadaaladda adduunka oo ay markii horeeta filaysay inay dacwadda haki doonto, maadaama ay Kenya ka baxday oo labada wadan ee loo garqaadayay qeyb ka ahayd. Dowladda dalka Kenya waxa ay xilligan wajahday guuldarro weyn, taas oo sababaysa xilligan in ciidamadeeda ay usoo jahaystaan dhinaca xuduudka. Xaaladda xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga soo dayrinaya, waxaana la sheegay inay ciidamadu dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wadaan agaga sidaasi u kala fogeyn. Dowladda Kenya ayaa hore loogu eedeeyay inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo gobolka Gedo oo ay ciidamada dowladda Kenya dad badan oo shiciba ku xasuuqeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta sheegtay inay ka jawaabayso xoolaha iyo dadka noolnool ee lagu dilay deegaanka Hoosigow ee Jubbooyinka. Xubnaha beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka qaba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ka gadaal markii mar kaleete ay ku guuldaraysteen inay si fudud iskugu keenaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Xubnaha beesha caalamka oo filaya inaysan jirin cid warkeeda diidi karta ayaa arrintaasi waxaa ka hor yimid madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada taageersan, waxayna sheegeen in shirka Xalane loo bedelo madaxtooyada, taas oo mar kaleeta beesha caalamka qorshaheedii ka dhigta wax kama jiraan. Waxaa lasoo wariyey in xubnaha beesha caalamku ay si weyn uga walwalsan yihiin mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo waxa dhici kara haddii uu guuldaraysto shirka Xalane. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay xubnaha beesha caalamka ku wargeliyeen haddii uusan jirin wax shira oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka inay iskaga tegayaan magaalada Muqdisho, taas oo ka dhigtay in ay beesha caalamku adeegsato wax walba oo suurto gelinaya inuu qabsoomo kulanka Xalane. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay kulan ka yeesheen sidii dowladda Soomaaliya iyo madaxda taageersan loogu adkay lahaa looguna cadaadin lahaa inay soo fariistaan miiska, islamarkaasna ay shirka uga qayb galaan xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kaleeta xubnaha beesha caalamka ka shireen haddii dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo maamul goboleedyada taageersan ay diidaan qorshaha iyo soo jeedimaha beesha caalamka, sidii cunaqabatayn loogu soo rogi lahaa loona qaadi lahaa tillaabo walba oo wax lagaga qabanayo. Waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu aysan doonayn inuu shirku ka dhaco xerada Afisyoone, taas oo hadday suurto gasho bahdil ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waqtigiisuu dhammaaday oo 4tii sano ee lasoo dhaafay dadka shicibka u sheegayay in qabkii dowladnimada lala soo laabtay. Waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu shirku ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasna laga joojiyo in shir Soomaaliyeed lagu qabto xerada Xalane oo ay beesha caalamku gacanta ku hayso. Waxaa lasoo wariyey in ay dhammaan xubnaha beesha caalamku sheegeen inaan la aqbali karin xilligan dib u dhac kaleeto oo ku yimaada xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay ku guuldaraystaan inay qabtaan shirkan u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxa ay dacwad u gudbin doonaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taas oo ay ku codsanayaan cunaqabatayn la saarayo xubin walba oo lagu helo inay qeyb ka tahay carqaladaynta iyo ka hor imaanshaha qorshaha doorasho ee dalka. Waxaa loo aqoonsan doonaa qaswade, waxayna beesha caalamka kusoo rogi doontaa cunaqabatayn, sidaynu ku helay ila lagu kalsoon yahay. Waxa ay sidoo kaleete xubnaha beesha caalamku walaac ka muujiyeen shuruudaha madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku xireen shirka ee ku aadan in haddii la fuliyo ay saxiixi karaan heshiiska doorashooyinka. Shuruudahaas ayaa qaarkood beesha caalamka sheegtay inaysan awood u lahayn, sida in Farmaajo caddeeyo in muddaxileedkiisi dhammaaday uuna yahay madaxweyne xilgaarsiina iyo in taliyayaasha ciidanka xeelka laga wada ceyriyo.
In taliyayaasha ciidamada xilalka laga wada ceyriyo ayay beesha caalamka ku tilmaamtay mid aysan iyadu awoodin, balse ay awooddo oo kaliya inay Soomaalidu isu soo hor fariisiso kadibna ay u garqaado. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in shirka Muqdisho ee heshiiska lagu saxiixayo ay kaliya aqbalayaan marka ay madaxda dowladda Soomaaliya qaadaan dhowr tillaabo oo sahli karta in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan weli la saadaalin karin, waxaana socda dadaallo ay beesha caalamku cadaadis ku saarayso madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay doonayso inay ku cadaadiso inay tagaan xerada Afisyoone si uu shirku u furmo. Beesha caalamka ayaa rajo ka qabta dadaaladeeda socda inay guulaystaan. Haddii ay guulaysan waayaanna waxay ka dhigan tahay xaajadu inay ka baxday faraha sida muuqata. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa la sheegay in laga helay cudurka coronavirus isagoo wajahaya xaalad adag. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in xibno kaleeto oo ka tirsan qoyska madaxweyne ku-xigeenka iyo ilaaladiisa gaarka laga helay COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa qoraal uu ku baahiyay baraha bulshada ku sheegay in uu 3 maalin la tacaalayo xanuunka COVID-19. Habeen hore ayuu helay jawaabta, waxauna sheegay in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid dhexdhexaada. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu la daalaadhacayo xanuunka COVID-19 oo soo wajahay. Waxaa bulshada lagu wacyigelinayaa inay ku dhaqmaan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana markaseete la muujinayaa damqasho iyo in dhakhaatiirtu ay xoogga saaraan xaaladda caafimaadka, ayuu kula dardaarma isagoo dareemaya xanuun adag oo soo wajahay oo dhanka cudurka COVID-19, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland. Sidoo kaleeta madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 iminka uu sii baahayo, sidaasi darteedna looga baahan yahay wacyigeliyaasha inay xoojiyaan sidii cudurka loo xakamey lahaa. Waxaa lasoo wariyey in xaaladda caafimaad ee madaxweyne ku-xigeenku ay tahay mid aada u hooseysa, iyadoo ay dhakhaatiirtuna la tacaalayaan ilaa iyo haatan. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa wax war oo rasmiya kasoo saareen xaaladda caafimaad ee madaxweyne ku-xigeenka, marka laga reebo in la xaqiijiyey in isbitaal la dhigay lana dabiibayo, sidoo kaleetana xaaladiisu ay tahay mid aada u hooseysa. Cudurka COVID-19 ayaa gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddaba ku dilay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo xilal kala duwan dalka kasoo qabtay, oo ay ku jiraan madaxweyne horeete, ra-iisul wasaareyaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dad caana. Cudurkan oo si weyn Soomaaliya ugu sii baahaya marba marka ka dambeysa ayaa u muuqdaa in meelaha uu sida weyn ugu baahayo ay ka mid tahay Somaliland. Waxaana muuqata in wacyigelinta cudurka uu aada hoos ugu dhacay, iyagoo dadku aysan ilaalinayn faayo dhowrkooda, fududeysanayaana xanuunkan COVID-19. COVID-19 oo Soomaaliya kusoo labakacleeyay waxa u muuqdaa inuu ka bedelan yahay kii horeeto marka loo eego qaabka uu ku faafayo iyo sidoo kaleeta foojignaan la-aanta Soomaalida xilligani ka muuqata. Dhakhaatiirta Soomaalida ayaa soo jeedinaya in la qaato talooyinka caafimaad si cudurkani faafitaankiisa uu u joogsado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in cudurku uu xaalad adag Soomaaliya gaarsiiyey, iyadoo dalbatay in dadka Soomaaliyeed dhammaan ay u diyaargaroobaan ka hortagga iyo la dagaalanka waxay ugu yeertay caabuqa baahsan ee Soomaaliya kusii fidaya. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Taliska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gubeen gaari nuuciisu yahay Saaruf oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka, gaarigan oo wado qof nafti hura ah oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu gubay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u waramay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in ciidanku ay xogta gaarigan ay heleen kadibna ay fashiliyeen. Ciidamada kumaandooska qaranka ayaa howlgalkan ka sameeyey, waxayna ku guuleysteen inay ka hortagaan falkaasi, sida uu sheegay taliya Odawaa.
Balse taliyaha ma uusan bixin faahfaahin intaasi ka dheeriya, taasoo ku saabsan gaariga la gubay, aaladda ay adeegsanayeen ciidamada Danab ee Maraykanku tababaray iyo sidoo kaleeta halka bartilmaameedka ahayd. Sawiro iyo muuqaalo ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in laga soo qaaday goobta lagu gubay gaariga oo muujinaysa uuro cirka isku sii shareeraysa. Gubidda baabuurkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen digniino dhinaca ammaanka, taasoo ku saabsan in Al-Shabaab ay qaraxyo ka fuli rabaan qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlin dhankooda khasaaraha soo gaaray, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ay kaga hadleen beegsiga lagu geystay ayaga oo doonaya inay qaraxyo ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, sida ay dowladdu sheegtay. Inta badan Al-Shabaab waxay bartilmaameysadaan goobaha ay dowladda ku sugan tahay, wadooyinka, meelaha dadka rayidka ay joogaan, taas oo si weyn u saameysay nolosha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iminka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka hortagayso weerarada la doonayo in lagu qalqalgeliyo ammaanka guud ee Soomaaliya xilliga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wacad ku maray in ciidamada dowladdu ay xooji doonaan howlgallada amniga lagu sugayo, loogana hortagayo cid walba oo isku dayda inay qalqalgeliso ammaanka. Waxuu sidoo kaleeto uu guula ka sheegtay howlgallada ciidamada dowladdu ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Hoosu dhac weyn ayaa ku yimid howlgallada ciidamada dowladda 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana yaraa deegaanada ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Inkasteetoo saraakiisha ciidamadu ay sheegayaan in ciidamada oo awoodooda la xoojiyay ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in guud ahaanba dalka ay kaga saaraan Al-Shabaab. Guud ahaanba warkaad ka daawanayseen Garaad TV intaas intaa ku kulmi doono warkana mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.